Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-kayga daawanaysidaa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaad cusub tahay, fadlan subscribe saar saa u gaarno 800. Aad iyo aad u mahadsantihiin. So maanta saana isku soo diyaariyey. Xaggee u socdaa maanta? Waxaa u socdaa airportka. Waxaa imaanayo xidigeena walaalkii Maxamed Maame ayaa soo degayo. So waaba daasanaya sidaan gaariga hoos jooga, asxaabta israacayno insha Allah. Dadka meesha tagayo iyo qaabka loo soo dhaweyn doono walaalkii Maxamed Maame waa arki doontiin dhammaantiin, guys. Aniga hataa soo kacay, waa dhafaraa, waa ogtihiine, orod orodaas kusoo diyaariyey. So insha Allah marka airportka tagnaa noo ballane iyo soo dhaweynta quruxda badan oo meeshaas ka dhici doonta haddii Ilaah yiraahdo. Video xataa si fiican ma furin maanta, orodka kusoo baxa ku dheh yaa hurdada ila tagtay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan airportka gaaro. Waa wareeg Sundus iyo aniga waa dhafarsanay.
Dhafarka adduunka ani Saamiya soo raacnay.
Seexda waa la diiday.
Dawladda anaga soo dhaweynteeda waa mataqaanaa, aniga wax soo dhaweynay ka yalaabe.
Maanta waa ku faraxsanayna cadcad koriska la wadano.
Haa dee, shaqo kala haynaa.
Anyways, airportka soconaa hadda. Kaali shidaalaa la joogaa, shidaalkaa lagu soo shubanaa.
Wala buuxaa walaal.
Wixii meeshaas ka dhaco.
Soo kala kicinaynaa meeshaa ku dhee madaxa wiilka sida madaxweynaha camalaa loo soo dhaweynaya, ma garateen?
Ahey, waa kaas.
Dee anagana wiilashina kuwana, guys.
Anyways, Alfa iyo wax ka soconaa meel big fan iyo walaalkeena.
Airportka hadda sii soconaa.
Awree, soo dhaweynta adduunka.
Yee, soo dhaweynta adduunka, balaad showga adduunka jiro.
Noocan ma isoo qaaday ilaa ku dhaari.
Yogurt waa magaalada ka baxdaa.
War waxaan ma rabaa anide.
Kan ma
Dhangalo mid ku sawiran miideen.
Ma shaax waaye, kan Lipton waaye.
Dhangalo maagaas.
Ice lemon tea ku dhe.
Dhibcaha ay jeceshaayada.
Ninkaas ka yeelaani.
Hadaa rabin ninka ku celi.
Dhangaloo Malaysia yaala maalinta alif.
Ah, waa kan dhangalo waa Cumeer kan de. Kana ku sawiran yahay.
Weligay kan macaan.
Kan oo nooc kale aa jiro, dhib malaha. Caadi waaye, hadda la dhaqaaqay. Bismillaah. Airportka marka aadnuun baan arkayntiin mise?
Insha Allah. Maya, waa jidka iyo baashaalena baashaalena.
Dhexda waa la isku arkaa.
Ma la isku arkaa?
Ah, dhexda meel qurux badan markaan marayna nisoo qabanayna.
Waa arkaynaa. Ugu dambeyn airportka imaanay. Waxaa waaye wax yar kadib waxaa arki doonaa xidigeena Maxamed Maame insha Allah.
Maame iyo welcome magaalada, magaaladaadii waaye walaalo. Ma ka tihid marti.
Martiya Norway inta anaga joognaa.
Marnaba marti.
Kulaan dheere, kulaan dheere.
May aad ma ayliye.
Aad baa umahadsantahay yahay.
Hargeysa caalamka ya Cimraan ya.
Ya Cumar.
Waxaanoo dad ah soo dhaweynta soo gaareen fiiri. Ay Cumar, maxaa kale soo dhaweyntaan?
Soo dhaweyntan halis waaye. Guriyadana halis waaye. Fanaan weyna imaada soo dhaweynayna dee.
Yes, of course. Legendka oo kaamirada dhankeeda, productionka dhankeeda oo u xil saaran waa kana soo dhaweyntaan iyo editorskaba. Ah, masha Allah, masha Allah. Sas waay, sas waay.
Waan u imaadee xamaama ka saate halis. Finally, finally waa la keenay.
Ah, hadda koraa tegeynaa. Socod wanaagsan guys, socod wanaagsan.
Saaxiib layahay geyn maayo way way layla noqon maayo fiicnaydiyo banaan weynaa soo dhaweynaya maanta.
Maanta halka waxaan u joognaa soo dhaweynta fanaankeena weyn, Ilaahay baa weyne, Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, oo Maleeshiya naga qayb geli doona xafladda dabaaldega 8-ka May iyo sidoo kalena ciiday saaran. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan inta qof ee kasoo qayb gashay soo dhaweynta fanaankeena. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Kolley fanaanku daalan yahay, waqti badan ka cuni mayno. Halka waxaan ugu talagalay inaan mushaacino aan tusno insha Allah in xafladeenu ay tahay habeenka ciidda 7da Juun. Kolley waxaan kusoo koobaya hadalka, kolley aad baa loo dhiidiyaaye, amba dharagastarha lasoo qaato amba tushkaada loo soo barsado.
Waayahay, inta aad halkan ka arkaysaan waxaa ka badan inta kaamirada gadaashiis joogto oo ka yara xishoonayso. Laakiin intaan anigu hadalkii u galin, waxaan rabaa inaan tijaabiyo dadka halkan joogo. Maxamed Maamo ma yaqaaniin mise ma yaqaaniin? Ma bilaabaa tijaabadeeda? Meeshaan Milkeeni nafteeda marmarin haye waa kaa. Taa waxay caddeen u tahay celebrity legend, fanaankeena weyn Maxamed Maame, inuu magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya yimid. Maamaa yimid Maleeshiya, marti aad u fara badan oo maamuus badan, mudanayaal iyo marwe isugu jirana haye way marxabeeyeen. Maxaa dhiman? Sacabkaa loogu dhuftay. Marka koowaad maan halkaan imaanayo, dhowr jeer horuu yimid. Waa mininkaa waa la dhahaa haddii aan sambuus gaanka sii koobo. Waaya, waa mahadsantihiin. Gabdhaha.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu dhammaanteen maanta halkan isugu nimiday inaynu soo dhaweyno fanaankeena weyn Maxamed Maame oo inagala soo qayb gelaya xafladda 18 May oo dhici doonta 7da bisha, maalinka ciidda, insha Allahu tacaala. Markaa dadweynaha ku dhaqan Kuala Lumpur iyo hareeraheedaba waxaan ogeysiinaa insha Allahu habeenka ciidda inay nagala soo qayb galaan. Dee fanaankiina wuu idiin joogaa, waa laidin shirayaa, ka soo qayb gala insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaaminaya.
Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay.
Ay waa iska wareejiye walaa saamiyaha joogto gobolka aqoonta ka soo jeeda, wallahi saasaa lagugu durdurinaa warka haddii kala hadal.
Walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Koley beri nikaa waan fahamtay. Beesha oo sambuuskankan anaa socda.
Waayahay, saamiyo dhiib saamiyo.
Okay, aniguna waxaan leeyahay sidoo kale xidigayaga, xidiga reer Somaliland, walaalkay Maxamed Maame, soo dhawo. Inaan ku aragno aragtida farxad inoo tahay. Maantana waxaan xaafadeen ugu soo baxnay intaa usoo taagin aan usoo taagnayn soo dhaweynta walaalkeena. Magaaladana waa magaaladaadii, annaga kuu joogno, waad ku laandheerayn doontaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay soo dhawo.
Wax badan oo isku keen dhiman yihiin. Waa kaas.
Wuu doobin doonaa, soo ma?
Ahe.
Waayahay. Ayaan in the building.
Okay, Maxamed Maame, soo dhawow waa ku leeyahay 1001 jeer. Magaalada magaaladaadii waaye, si Saamiye kuu sheegtay. Soo dhawow waa ku leeyahay, waa ku faraxsanahay aragtidaada. So waxaa ku leeyahay fanaanka fanaaniinta eryaday, soo dhawow waa ku leeyahay.
Fanaaniinta soo socda xataa waa eryin doontaa.
Iga badan, iga badan, iga badan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn Maxamed Cumar Saalax. Waxaan kusoo dhaweynaa dalka caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Waxaan xasuusinayaa un kuleeda waan dhamaystire intuu jiray baan
Hargeysa of London waa ka fanaanka. Waxaan ka dalbanayaa intuun hadal aadinba in codkiisa bilaa muusig uu noogu bilaabo hees alla heesta jecel yahay. Ninkaas sidaa maanta lagu hayaa saxaaba.
Horta waad iga khajilsiiseen kuwa dhaha. Aad horta waad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Niyo anu iska yar mukhajir baan aho, anu mikrofoonka mar si fiican garan, laakiin intaan kamarad ka maqanahay waan buuq badanahay. Kamaradda ma soo ag istaagay, ma hadlay aqaan inaan mikrofoon qabsado
Bas kaamirada kugu bilaabayna aanu kugu dhammaynaynaa, dhib ma.
Igu soo qaraxda doonta wanaagaagi suuryada siifad noqon maayo sumadaadi fiicnayd.
That's my boy, Maxamed Maame.
Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan xoog mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar labaadba ugu mahadnaqayaa hablaha. Ragga iyagu mar walba way dambeeyeen, ladies first. Hablaha aad baa u mahadsantahay hoono sida karaamaysan ee danihiina aad ugu soo baadiseen. Waa idiin qabaa gob iyo nasab baad tihiin. Raggaan usoo noqonaya, idinku dee mar walba way wada jabteen. Waa inoo yar magaalada iyo habeen taawaraska hoosteeda.
Waayahay, waxaa intaan mikrofoonka wareejin ama aan soo xirin ama guddoomiyaha aan ku wareejin, waxaan shaacinaynaa 18 May, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, maalinkeeda, maalinkii ciidda, isla habeenka adoo subaxdii ciiday habeenkiina lagu ciidsiinaa. Maxamed Maama joogo, lagu kala kicinaa insha Allah. Ha maqnaanina, soo wada dhawaada. Barnaamij malashida haddaay erey khajilisuu yiri fanaanka, adnihii kooxdeedu ma fahmin, waxaa laga wadaa xishood, ma fahamtid? Ha, waaya, guddoomiyahan kusoo gabagabeynaya.
Waa Shiixooyaa marka.
Kolley waana bilaabay, waana soo khatimi.
Ha, kulli shay jecel asli.
Kolley waxa lagama badinayo, waa inuu habeenka iyo ciidda iyo sidaan hore u sheegay, dhammaan jaaliyadda ku dhaqan Malaysia iyo daafaheedaba waxaan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, waa inuu habeenka iyo
Ugu dambeyn guys, airportka waa ka imaanay. Maxamed Maame waa lasoo dhaweeyey. Hadda meeshiisii uu ku nasan lahaa uu tegey, annaguna gurigeena imaanay. Meeshaana waxaan ku dilaynaa, waxaan ku taqaaninay Subway.
Subway, quraac, qada, casho, Subway waay.
Hataa cunto nooga horeysa waa soo kacnay, waa baxnay le.
Waa kaas.
Subway waxaasaa la waa rooti, qudaar iyo kalluun lagu dhex daray. So marka intaasa videogeenu kusoo gabagabaynaynaa guys. Dhammaantiina welcome to Malaysia, Maxamed Maami soo dhaha insha Allah. Videogeena intaas ku eegyahay. Hadda ka heshay, subscribe naga iloobin, like naga iloobin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
On the way. Can't wait.
Caawa ku dhacaynaa insha Allah. Beritoole waa dabaaldegaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad.
9 saac oo balanay.
Insha Allah, bye bye.